Habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hoteelka Loore, waxaa lagu qabtay munaasabad ujeedadeedu ahayd inuu xildhibaan Xasan Axmed Cilmi oo ku magac dheer Xasan Kayse, kana mid ah xildhibaanadii ku guulaystay inay ku soo baxaan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, oo ugu mahadnaqayay taageerayaashiisii kala duwanaa garab istaagga u muujiyey wakhtigii doorashada. Waxaana xalfadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ka soo qayb galay cuqaal, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo xogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani iyo dadweyne kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray islamarkaana bogaadiyey xildhibaanka qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo dadweyne kala duwanaa ee kasoo qayb galay madashani.
Xafladduna waxay daarnayd dadkii in loogu abaal celiyo, xildhibaanku uu la sii tashado dadkiisa una sii hambaliyeeyo dadkii sida weyn isku garab taagay.
Dee halkan waxaanu isugu nimi farxad iyo raynrayn inaynu muujinno guushii aynu guulaysanay ee Ilaahay inagu guuleeyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dee intii kale codaysay baanu u mahadnaqaynaa ee wax nala qabatay ee nala shaqaysay, dumarkii goob walba taagnaa iyo inamadii iyo hablihii ee ku codeeyey ee magacooda soo saarayey, sharaftooda kor u qaadayey.
Waxaanu leenahay isku duubnaan iyo midnimo iyo walaalnimo iyo calool xaadhan. Way iman doontaa doorasho dambe, dee aan sidaa ku wada shaqayno.
Inaynu ducayno, aynu xildhibaanka u ducayno, xilkaa culus in Ilaahay u fududeeyo. Dee waxaynu leenahay xildhibaan Ilaha kuu sakhiro.
Oo riyadeennii oo inoo rumowday ayuunbaa halkan lagaga mahadnaqayay. Kolley xildhibaanada ayaan ku horeynayaa. Waxaan odhanayaa waxa weeyaan, magaaladan marka aynu waajibkeenna wada qaadano, meel Hargeysa la yidhaahaa baa looga guuraa, waa la iska dhaqaaqa. Waxaanu leenahay dhaqaaqa ha la joojiyo, dib ha loo soo eega halka lagu soo noqon doono.
Haddii aanu nahay kaambeynradii faraha badnaa ee rag iyo dumarba lahaa ee Xasan Kayse gobolkan Togdheer uga mas-uulka ahaa, waxaan leeyahay guushii aynu doonaynay waynu gaadhay, xildhibaankeenina waynu soo saarnay.
Jenaraal Xasan Kayse iyo marwadiisa qaaliga ah oo ka qayb qaadatay ololaha ugu soo saarayo xildhibaanka PDP da ee gobolka Togdheer, aad bay mahadsantay marwadu.
Rabbi subxaana wa tacaala xilkaa uu qaaday Ilaahay ha ku fududeeyo, Rabbiga awoodda leh ha ku asturo Ilaahay idankii.
Waxa weeyaan waxaynu caawa la wadaagaynaa xildhibaankeenna guud farxadda iyo raynraynta guusha. Waynu ku soo dhoweynaynaa, waynu kula joogaynaa, waynu ku dooranay.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani, Maryan Maxamuud Dirir, iyo xildhibaan Xasan Axmed Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaashii kala duwan ee codkooda siiyey xildhibaan Kayse.
Laakiin maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaynu dadaalay, wakhti bixinay. Weliba hadda wakhtiga keliya ma idin bixine, wakhtigii aa bixiseen xilligii labadii doorasho la kala reebay. Waxaa aniga farxad gaara ii ah runtii dee xisbiga Wadani. Anigu waxaan ka ahay xogayaha guud ee garabka haweenka heerka xisbiga Wadani. Run ahaantii fulintana waan ku jiraa. Runtii waxa aniga farxad ii ah iyadoo xildhibaankii uu yahay maaragtay dee odagaygii inuu soo baxay, xildhibaanada hore inoogu soo baxeen. Runtii cabasho badan baa xildhibaanada laga muujiya, laakiin anagu waxaanu ka fekeraynaa inaynu bedelo xukuumaddan maanta ina haysataa ee gobolladeennii ilowday, ee dadkeennii ilowday, ee ina reeraysay, ee ina qaybisay, inaynu ka baxno ayaa horta muhiimadda ugu weyni ay tahay. Marka hore waxaa lagaga baxayaa xildhibaano daacad ah oo dadka u shaqaynaya, oo aan qaraabakiilka aqoon, oo dadka ilaalinaya, oo ku noqonaya sidaa iminkaba caawa ka dhawaajiseen deegaanadii ay ka soo baxeen.
Ilaahay baa mahadleh. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, doorashadii nabadgelyo inoogu dhameeyey iyo guul weliba. Runtii calaamad wacan baynu qaadanay oo faynuuska la yidhaahdo. Waa anigii daydin idhina in badan faynuuska ifaaya fartiina ku doorta, waa taan idin idhi. Mar kale iyo mar kale aan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala Hargeysana tanoo kale ayaa ama mid ka ballaadhan ayaa lagu qaban doonaa oo aynu kusii ballami doonno. Waxaa aniga farxad weyn ii ah in Burco ay noqoto iyadoo meel walba maalinkaa maanta tanoo kale aynu ka samayno, balse tii koowaad ee aan isu soo taago caawa inay Burco noqotay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.